Ilaahi subxaana wa tacala ayaa ku mahadsan oo hawshaan noo fududeeyey. Alxamdu lilaah, dhallinyaradan oo gadaasheeda taagan iyo kuwa kale oo xagga fadhiya oo soo daalay aad ayay u mahadsan yihiin inay aqbaleen inay dalka ku soo noqdaan. Waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa waalidiintii dhalay oo aad inoogala shaqeeyey inay soo noqdaan, ku qanciyey, iyaguna carruurtina ay waalidka taladiisa iyo codsigiisa aqbaleen la soo celiyo meel kasta oo ay joogaan iyo wakhti kasta oo la joogo in la soo celiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga oo ayaguna labaduba nagu garab taagnaa dadaalka iyo nagu dhiirigelinayey inaan dhallinyaradaas Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan gacan siino. Waxaan marka ugu dambayn aanu mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay in dhallinyaradan ay dalka ku soo noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda IOM-ta xafiiskeeda xarunteeda Algeria oo xiriir iskaashi uu naga dhexeeyo, gacan weyna ka geystay inay dhallinyaradan diiwaan geliyaan. Markaan annagu liiska aan u gudbinnay, diiwaan geliyeen, kabacdiina aan u codsannay in accommodation la siiyo oo la dejiyo, hotel la dejiyo, la dejiyey, kadibna oggolaadeen inay tikidho u jaraan, soo qaadaan. Dhammaan way ku mahadsan yihiin. Dhallinyaraduna way mahadsan yihiin, waalidiintuna way mahadsan yihiin. TV-ga qaranka na waa mahadsan yahay. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa agaasimaha Xayir, agaasimaha guud Xayir iyo tiimkan oo maanta halkan uu noogu soo diray telefishinka qaranka xaruntiisa gegada diyaaradaha Aadan Cadde. Aad aa umahadsantihiin.